Qisadan igu dhacday waa qiso aan muddo aan islahaa social media ha dhex dhigin. Qisadaydanina waa qiso qofku marka uu dhagaysto qalbigiisa raad ku reebisa. Qisadan waxay igu dhacday 2016. Waxaan jeclaaday inan aan isku class ahayn, classmate ahayn.
Iskuulkii?
Haa. Inantaa wiilal fara badan baan ku wada jeclay.
Adna wada?
Waan ogey dhammaantay, waad aragtay dee, waanu ku tartami jirnaa adugu. Waad ogtay marka ciyaal iskuul la iska yahay. Waxay ahayd inanta galaaska ugu shidan uguna qurux. Waxa dhacday tartan badan, ishagaajin badan, assignment badan, ka shaqays badan. Markii laga soo gudbay, inantii waan ku guulaystay. Waxa dhacday inantii xidhiidh baanu samaynay, waxaanuna go'aansanay inaan isguursano. Xidhiidh muddo badan soo jiitamayey, ilaa sanad iyo 8 bilood saan filaya, haa, haddaanay ka badnayn. Heer waxaanu gaadhnay aan isguursanno. Inantii wax walba waanu isla meel dhignay, waxba islamaanaan diidanayn, wacad iyo ballan baa meel noo yaalay. Maalin maalmaha ka mid inantii waxaan weydiiyey, waxaanu ballansanayn maalinta aanu imtixaanka GCE form 4 aanu ka baxno inaanu aqal galno. Maalmihii imtixaanka ay ka harsanayd bil, inantii waxay isbartay wiil kale oo dalka dabadiisa jooga, Belgium buu jooga. Kadib waxa dhacday inantii way wada sheekaysteen, xidhiidh baa dhex maray. Hal xidhiidh hal bila, hal bil ayaa la sameeyey. Marka anigu intaa midna moogi, erayo macaan iyo af Soomaali ayaa laygu sii sasabayaa. Maalin maalmaha ka mida waxa dhacday, markii aan qadeeyey ee aan qadadii ka farxashay, waxa dhacday waxaan is idhi Facebook yara gal intaanay seexan. Waxaan ku arkay inanta waxaa jirtay, waan kusoo sheeka dhaafay, inan ay walaala yihiin oo ay aada isugu ekaayeen. Marka ay iyadu teleefonka ka maqan tahay amaan xaafadda kusoo yaro booqdoo kale, iyadu ay aad bay runtii isu shabihi jireen. Magacyadun baa u kala duwanaa, runtii aad bay laisugu shabihi jireen. Facebookgii baan galay. Facebookgii markaan galay waxaan arkay hambalyo.
Marka ma walaasheed baa loo hambalyeynaya?
Mayo, cidda loo hambalyeynaya waaba iyadaba, laakiin anigu waxaan isku maaweeliyey oo aan isku celceliyey oo aan ka dhigay filinkii inay walaashay tahay, maadaama aada isugu ekaayeen. In badan baa niyadda anoo magacii haddana arkaya inuu halka sare ku yaallo, heble hebel hebel hebel, ayaan haddana niyadda isugu dhisay magaca nin waa isdhaafinayey, sawirkaan kusoo dhufanayay. Marka waxaan wacay iyada, numberkeedii baan wacay, waa laiga qaban waayey. Inantii kale ee ay walaalaha ahayn ayaan garaacay. Waxa dhacday inantii iyada laftarkeedu muddo way iga qaban weyday, ilaa saddex jeer, afar jeer. Markii dambe iyada igu soo celisay. Arrinkii bay sheegtay, sidaa iyo sidaasaa jirta, arrinkaas wuu dhacay, walaal waan kuu sheegi kar waayey, samir iyo imaan. Waxyaabo aan markaa aniga qalbigayga aana dee waxba ka taray, agteydana waxba ka ahayn ayay igu sabsabisay. Heer waxaan gaadhay aan nolosha ka dhaco. Xaalad adag baan galay.